Haddii aad weli motion graphic iyo animationska aad u samaysid qaabkii hore, key frames badan, timeline dheer, trimming manual ah, captionskana aad gacantaada ku qorto, maanta AI programmingku way bedeleen ciyaartii. Hadda waxaad qori kartaa amaro fudud, AI-guna wuxuu kuu dhisayaa motion graphic iyo animation muuqaal ahaan soo jiidasho leh iyo transition professional ah. Si automatic ah ayuu u jarjarayaa qaybaha aan loo baahnayn videogaaga, isaga oo raacinaya subtitle af Soomaali ah iyo sound effects ku habboon. Adigu keliya u sheeg waxa aad rabto, bunkaagana iska cab. Daqiiqada gudahood video professional ah ayaa kuu diyaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaan maanta muuqaalkeena kaga warrami doonaa qaabka AI-gu waxa weeye u edit garaynayo muuqaalada ama videoska, isagoo aynu ku samayn doono markaa options kala duwan. Hadday tahay motion graphiga, qaab fududa weliba tan waxa weeye waqti badan aanu kaaga baxaynin. Haddii ay tahay muuqaalkaaga inaad googoyso qaybaha aanad u baahnayn, waxa weeyaan si automatic ah aad uga googoyso. Marka hadal badan sii geli mayno, waxaynu eegi doonaa muuqaalka finalka ee qaabka soo baxayo iyo muuqaalkeena waxa weeyaan originalka qaabku ah. Labada muuqaalkan sukan berber yaala. Haddii aan ku bilaabo markaa muuqaalka ugu horreeya ee dhinacan waxa weeyaan xigaa, waa muuqaal waxa weeyaan sidiisii originalka ah oo aan waxba yaraatay waxa weeye wax editing aan lagu samayn. Haddaynu play garayno, mudduu aamusnaanaya, kamaraduu soo eegaya.
Waxaynu maanta bilaabi doonaa.
Wuu bilaabay, haddana waa istaagay. Waayo markasta waxa weeyaan video la waqti badan baa gala. Waa sababta markaan ku leeyahay fadlan videoska waxa weeye maadaama waqti badan ay gelayaan, like garee si uu markaa dad badan u gaadho. Haddii aad ku xidhnan YouTube-kana, subscribe saar. Aynu kusoo noqono muuqaalka. Googo badan buu u baahan yahay.
Waxaynu maanta baran doonaa.
Haddana dib baanu istaagay. Waxaas dhan markaa waa in la clean gareeyaa.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo.
Waay meelaha dhexe laftiisa waxaa jiraya tusaale ahaan.
Aynu ku samayn doono planningka applicationkeena, ku qeexi doono featureskiisa, structurekiisa.
Muddaan aamusnaanaya meelaha qaar.
Waxaynu u gudbi doonaa Claude Code and Flutter si aynu u dhisayn.
Qalad baa dhacay, saan u dhisan gareyna maaha, deedna dib baan ugu celinayaa muuqaalkaasi. Marka waxa weeye waa muuqaalka originalka ee aynu u baahannahay inuu AI-gu shaqada ka qabsado oo waxa weeye inoo edit gareeyo. Aynu eegno haddaba final resultiga waxa weeya uu soo saaray AI. Waa muuqaalka halka inoo yaalla. Haddaan play siiyo marka guud ahaan.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem.
Okay, aan yara qabto videogan AI qaybo ka qabto waanaad garan karaysaa. Kow, wax allaale meelihii uu aamusnaanayey, meelihii ereyadu ku celcelinayey, waxaasna wuxuu ku sameey wax loo yaqaana trimming, ama waxa weeye waa uu ka googooyey videogii nadiifa ayuu markaa waxa weeye noo soo saaray. Qodobka labaad oo qabtay waxa weeyaan waa subtitle af Soomaaliya oo waxa weeye animation sameynaya ayuu markaa automatic u raaciyey. Qodobka saddexaad, animation kastoo halkan kaaga soo baxaya AI ayaa markaa waxa weeyaan sameeyey oo uu la socdo sound effectsku. Markaan dib ugu soo noqdo muuqaalkayga, 3 daqiiqo kani ahaa, imika waxa weeyaan 1 daqiiqo iyo wuxuu ka dhigay waxa weeyaan wax yar buu ka soo dhigay.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI.
Subtitlekii. Animationka isagaa sameeyey. U fiirso.
Waxaynu arki doonaa sida Claude Chatka, Claude Design ay uga wada shaqaynayaan sidii idea loogu bedeli lahaa Waxaanu ku bilaabi doonaa research iyo preparation kooban oo aynu ku samayn doono xogta iyo contentka projectgeenu u baahan yahay.
Animationka kale isagaa sameeyey. Animation. Kii kale u tegay isaga laftiisa sameeyey. Titles baa bilaabmay. Waayahay.
Kadib waxaynu u gudbi doonaa
Dhammaan captionska waynu arkayna qaabka uu sameynayo. Sound effectska marka background music laga tago, laakiin sound effectska waxa uu shtay waxaa isagaa sameeyey. Meelaha ugu muhiimsan markaa waxa weeyaan uu sameynaya waxa weeyaan, tusaale ahaan marka u fiirso logo animationkan from scratch, haba yaraatee waxa weeyaan qoraalka qaabka u fikrayo maan u sheegay, isagaa markaa generate gareeyay.
Qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem. Waxaynu arki doonaa
Animationska noocani maaha wax aad u fudud, waxay kaa qaadanayaan tusaale ahaan imika saddexdaa card blur baa gelaya, waxaa soconaya waxa weeyaan lines ama ayaa follow garaynaya. Waqti badan ayuu markaa haddaad After Effects oo kale isticmaalaysa ama DaVinci Resolve isticmaalayso, waxa weeyaan waqti badan uu kaa qaadanaya. Marka muuqaalka finalka inoo soo baxaya waa kan, aamuskii faraha badnaa, captionkii xidhan waxa weeyaan uu ka saaray.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem. Waxaynu arki doonaa sida Claude Chat
AI-gu markaa waxa weeye shaqooyin aad u badan ayuu markaa iminka uu qabanayaa, walow mar kasta ay muhiim tahay. Waynu arki doonaa markay taad muuqaalka guda jirtee, meelaha qaar ayaa looga baahanaya qofka waxa weeyaan inuu yaqaano video editing oo toolskii professionalka ah, sida markaa DaVinci Resolve, Premiere Pro, CapCut ama whatever video editors aad u isticmaasho. Meelaha qaar.
Ayaanad uga maarmahaynin, laakiin waa inaad ku talageli karaysaa, maadaama waxa weyn stageskii ugu horreeyey iminka video editingsku uu marayo inuu AI-gu ka shaqaynayo. After 1, 2, 3 years waxaa laga yaaba marka in waxa weeyaan si guud uula wada wareegi karo. Marka waad ku xisaabtami karaysaa. Aynu eegna haddaba oo aynu tagno shaashadda computerkeena si aynu markaa AI-ga ugu edit garayno. Waxaynu ugu horreyn ka bilaabi doonaa saddex tool oo muhiima oo aynu u baahanay si marka aynu videoskan aynu uga shaqayno. Toolska ugu horreeya waxaa loo yaqaana waa Codex ama waa code agentiska ay leedahay ChatGPT ama OpenAI ay leedahay. Claude AI waa isticmaali karaysaa, laakiin maanta inagu waxa weeyaan Codex baynu isticmaalnaa. Isagoo bilaasha ayaad la soo tegaysaa, deedna akoonkaaga waxa weeyaan waxaad ku xidhanaysaa ChatGPT akoonka aad ku leedahay, haddii ka bilaashka uu yahay iyo haddaad ka lacagta isticmaalayso. Laakiin labada waxa weeyaan framework ee shaqadan qabanaya, ka ugu horreeya waxa loo yaqaana Remotion. Remotion wuxuu ku leeyahay marka waxa weeyaan waa video programmatical. Si kale haddaan usoo dhigo, waxa weeyaan waa adigoo program ama code qoraya ayaad haddana edit garaynaysa. Waxa weeyaan waa video. Waxaan naqaanaa Premiere Pro, CapCut ama software ama DaVinci, software kale la midka ah. Qofku isagoo markaa mouseka isticmaalaya oo click click siinayo markaa videoga uu edit garaya, laakiin halkan iyadoo code la qorayo ayaa markaa waxa weeyaan aad edit garanaysaa videoskaaga. Qaabka uu shaqaynayo waxa o dhan waxa weeyaan waad arki karaysaa, samplada waad akhriyi karaysaa. Remotion marka waxa weeyaan waa framework kuu saamaxaya, waa bilaash. Qaybta inagu baahannahay commercial maanta ma isticmaalno, 100% bilaash baa kugu filan oo aad isticmaalaysaa. Marka Remotion wuxuu ku base garaysan waxa loo yaqaana React, dad programming language ka tahay. Qodobka labaad kale isagana maanta isticmaal waxa weeyaan waxa loo yaqaana Hyperframes ama Hyperframes wuxuu noqonaya isagana waa option labaad oo lamida Remotion. Marka labadan, Remotion iyo waxa weeyaan Hyperframesku, waa labada iyagoo program ama code qoraya ayay videoga edit garanayaan. Labadoodu waa isku mid, isku shaqay qabanayaan, laakiin maanta labadaba anigu waan isticmaalaya. Qasab maaha inaad labadaba isticmaasho, midh baa kaa badan. Laakiin anu sababahan u isticmaalaya waxaa ka mid ah, tusaalaan, Remotion wuxuu ku fiican yahay marka la sameynayo trimming ama videoga la googoynayo ayuu waxa weeyaan aad ugu fiican yahay, laakiin wixii animationa waxa aad kaga sii habboon waxa weeyaan waa Hyperframes. Ugu horreyn haddaba haddaynu eego waxa weeyaan already Codex marka anigu uu igu jiraa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in waxa weeyaan pluginskoodu kugu jiro. Marka qaybta plugins haddaad timaado oo aad ku qorto Hyperframes, waxa weeyaan HeyGen companyga loo yaqaana ka dambeeya, already anigu igu jira. Ka labaadna haddaad ku qorto waxa Remotion, isagana saasi lamida waa uu kugu jiraa. Waxa qaabkaad ugu shubanayso iyaga laftooda waxa weeyaan waa inaad kusoo shubataa simple waxa weeyaan terminalkaaga copy gareed, deedna terminalkaaga ku dhex paste gareed, deedna automatic waxa kugu shubaya Remotionka. Saasi lamida Hyperframeska isaga laftiisna waxa weeyaan get started markaad tagto, qaybtiisa wuxuu ku geynaya markaa documentationska codeka waxa weeyaan ama terminalka halkan ku yaala copy, si easy ah ugu shubo terminalkaaga. Laakiin shaqada haddaad xiisanayso commentkaad inoogu qoraysaa si aynu cashar uga samayno. Tusaale haddaynu eegno, waxaan Hyperframeska u isticmaalaya inta ugu badan haddaad eegto qaybta loo yaqaano catalog oo kale, waxyaabaha uu sameynyo dhan halkan baad ka eegi karaysaa. Tusaale haddaad captions doonayso, waxaad arkaysaa multi, for example, waynu arki doonaa markaa options kala duwan oo waxa weeyaan captionskaaga automatic uu kuu siinayo. Kuwan oo dhan markaa ma wadeegna, laakiin waxaad arki doontaa waxa weeyaan qaab videos ama captions cajiib aynu ku samayn doonaa. Haddii aad doonayso glassmorphism ama canvas, waxaad arkaysaa symbols buu ku siinaya haddaad clicks waxyaabihii lagu qabtay oo dhan. Laakiin waxa lagu qabanaya wax halkan yaalla maaha, waa waxa adiga maskaxdaada ka dhex guuxaya ama qaab kasta oo aad animation uga fikirayso ayaa markaa waxa weeyaan aad ugu qabanaysaa. Ugu horreyn hadda waxaan ka bilaabaya antago markaa maxaan maanta edit garaynaya. Markaa muuqaalka waa kan, waa aaminsan yahay. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, waan jaray sidana caadigeed waxa weeye markaa meelo badan ayaa markaa muuqaalkan waxa weeyaan weliba dhexda, xagga hore, xagga dambe, meelo badan markaa waxa jira xitaa ereyada markaa lagu celcelinayo.
Waxaynu maanta baran doonaa
Waayahay, xaggan kale haddaan tago Waan aamusnaanaya muddo.
applicationkeena.
Trimming waxaas uma baahnaa.
Marka qorshuhu diyaar noqdo, waxaynu adeegsan doonaa Claude Design si aynu u samayno design systemka, visual styleka iyo screenska applicationkeena.
Okay, marka qorsho diyaar noqdo.
Intaasi kadib
Waan aamusay.
waxaynu u gudbi doonaa Claude Code and Flutter si aynu u design
Qalad baa didna dhacay, dib baan markaa usoo bahalaysnay. Okay, waxaad arkaysaa markaa muddo aamusnaanaya.
Waxaynu u gudbi doonaa Claude Code iyo Flutter si aynu designkeenaasi
Dib baan ugu noqday. Waad mahadsan tahay. Marka muuqaalada dabcan marka la sameynayo waxa weeyaan waqti badan iyo tacab badan baa gala, meelo badan baa laga googoya, edit badan baa la sameynaya. Waa sababta markaa inuu isticmaalo markaa AI gu inuu shaqadaasi inoo qabto. Badina waa saan u isticmaalo marka intan dambe oo dhan. Adigna waxa laga yaabaa intaad muuqaalka iska daawato inaad like saareen. Fadlan videoga waxa weeyaan inoo like garee, shaqo badan baa ku baxay si markaa dad badan uu gaadho. Waaye ugu dambeyn markaa waxaan ku haystay waa videogii iyo waxaan kaloo soo save garaystay videogaas isagoo coda. Tusaalaankan waa cod keliyaata, waa intuu aamusnaanayay waa
Waxaynu maanta bilaabi doonaa
simple. Markaan save gareynay baan videogan aan ku isagoo dhammaystiran save gareey, codkiisii wata. Marna waxaan ku codka kaliya i save gareey codka. Marka waxaan ugu baahannahay waxa weeyaan imika inaynu u bedelno waxa weeyaan waxaa loo yaqaana transcripting. Transcripting marka waxaan ka xumahay, cafwan, softwareada editka lagu sameeyo dhan luqadda Englishka ma fahmaan. Waayo imika hadduu English ahaan lahaa, automatic Premiere Pro ama DaVinci ama xitaa CapCutku waxay garan lahaayeen luuqadda aan ku hadlayo, deedna subtitle waxaa loo yaqaana ama qoraalka afkan ku hadlayo ayuu automatic siin lahaa.
Qoraalkaasi iminka weliba Premiere Pro iyo DaVinci waxaad ka helaysaa ee ayadooda in qoraalka meelahaad aamusayso, meelaha booska ah, meelahaad ku celcelinayso inaad waxa weeyaan aad si fiican aad u clean garayn karayso. Laakiin nasiib daro luqadda Soomaaliga wax weeyaan ma horumarsana. Marka ugu horreyn inaga waxaynu u baahnaana waa transcripting. Transcripting marka waxaa inoo qabanaya waa ChatGPT qaybtiisa loo yaqaano marka Codex-kanu isticmaalaynaa. Ugu horreyn marka waxaan leeyahay, waxaan doonaya marka new chat baan furanayaa. Codexku waa shaqada ugu weyn meesha ay ka dhacaysa ee shaqadan inoo qabanaya. Already waxa weeyaan waynu ku shubanay frameworkskii oo way noogu jiraan computerkeena, iyagoo laguma shubta qaab waxa weeyaan terminal ama command aad usoo koobiyanaysaa linkigii, deedna ku dhex paste garanaysaa. Haddaba aan bilaabo projectkayga ugu horreeyey. Waxaa leeyahay markaa folderkan access ayaan siinayaa use, waxaa isticmaashaa folderka ee ay editing ku qoran tahay. Halkiisa isagoo taagan ayaan markaa waxa weeyaan weliba may qaybta loo yaqaano exportka lay sii gudagal. Folderkan doonaya si direct inuu isticmaala waa kaa. Waxaa leeyahay markaa open. Shaqada ugu horreysa ee aan u diray waxa weeyaan codkayga inuu iigu bedelo habka loo yaqaano transcripting ee ka kooban waxa weeyaan qoraalka ama hadalka waxa weeyaan uu qaab qoraala iigu soo dhigo. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn si caadi ula hadlayaa. Waxaad Soomaaliya mar walba markaa inagu aynu focus garaynaynaa. Dad badani waxaa jira promptiga ama waxaa loo yaqaana marka lala hadlaya artificial intelligence waa la buunbuuniya qaabka loola hadlayo, waa maxay engineer noqon uma baahninta kubad marka si rasmiga laga warramayo. Qaabka loo dhisayona waxa weeyaan casharo gooniya ku samayn doona, lakin iminka luuqadaada naturalka ama normalkan kula hadlaya. Waxaan leeyahay waxaad audio filekayga iska qalad xitaa doonto ku jira. Waxaa leeyahay markaa muuqaalkayga qaybta weliba audioha video waxa laga yaabaa markaa waqti badan ku qaato. Markaa qaybta audio aan tilmaamay, waxa leeyahay qaybta audio kugu jirta waxaad iigu bedeshaa waxa weeyaan waa transcript Soomaali ah. Deedna simple isagaan shaqadaas markaa u diraya. Waxaa leeyahay deedna click. Markaa medium already waxa weeyaan dad awood badan u baahan tahay, hadda kale medium isku daa. Deedna waxaa leedahay click. Hadda waxaa inoo dhammaaday waxa weeyaan oo inoo sameeyey waa transcriptigii luuqadeena Soomaaliga, isagoo markaa ina siiya fileka loo yaqaano .srt. SRT markaa waa formatka ugu habboon ee waxa weeyaan loo qaato transcriptiga. Matalan aan soo fur markaa maxaa meesha ku qoran? Wax kale maaha, waa hadalkii aan ku hadlayey, kelmadahaygii af Soomaaliga ahaa ee codka ahaa ayuu u bedelay qoraal la akhriyi karayo, isagoo second kasta iyo daqiiqad kasta waxa weeyaan halkeedii isku yani isku beegay. Waxaad arkaysaa waxaan maanta bilaabi doonaa, haddana waan ku celiyey, waxaan maanta baran haddana doonaa. Marka muuqaalkaygii ama codkaygii ayuu markaa u bedelay qaab qoraal ah. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ee waxa weeyaan programming video editorsku ay isticmaali doonaan. Waxaan haddaba transcriptiga la wadaagi doonaa waxa weeyaan waa ChatGPT, si uu markaa igu analyze garayo oo qaladaadka ku jira waxa weeyaan uu uga soo saaro isagu, deedna markaan ula wadaago Codex ama agentigan markaa ula wadaago. Waxaan leeyahay markaa soo import garayo SRT gaygii. Waxaan leeyahay markaa soo qaad. Waxaan leeyahay markaa open. Waxaad samaysaa way ChatGPT. Waxaan doonaya markaa inuu analyze igu sameeyo filekayga si markaa waxa weeyaan igu sheego dhammaan qaladaadka ku jira. Waayo markaa aynu eegno markaa analyze uu sameeyey iyo waxyaabaha u baahay markaa in qaladaadka laga sheego. Dhammaan halkan buu inoogu soo taxay. Number one wuxuu nagu yidhi meelaha la jarayo ama trimmingka lagu sameynayo markaa uu inoo sheegay. Tusaale wuxuu igu yidhi waxaa ku jira waxaan maanta bilaabi doonaa, waxaan maanta baran doonaa, laba jeer bay soo noqotay. Deedna wuxuu ku leeyahay talo jar waa bilow, tijaabo, ku celcelin ah. Yaas uu gartay markaa inaan laba jeer ergaas ku celcelinayo. Daqiiqadda minute iyo 23aad ilaa 23 second, minute ilaa 29, muddada udhaxaysan wuxuu yidhi waa Claude Code ama Flutter si ay u dhisaan. Marka halka wuxuu leeyahay waa jar, jumladdu way go'an tahay, kadibna si fiican ayaad u celinaysaa. Marka analyze wuxuu ku sameeyey scriptigii aan ku hadlayey waxa weeyaan ayuu markaa ama codkaygii waxa weeyaan analyze fiican buu ku sameeyey. Deedna qaladaad kale jira, wuxuu qaladaadka muhiimka ah ee qoraalka waa cloud, cloud, cloudy, cloudy. Marka waxaan waxa weeyaan suugaan, suugaan, ereyadii kale marka waxa weeyaan qoraalada ahaa ayuu markaasi ii sheegayaa ee sax ee qaldanaa erey ahaan ugu dhawaaqayay. Transcript nadiif ah. Okay, shaqadan isaga uma baahin markaa transcript inuu dib igu sameeyo. Waxaan markaa u baahanay ayaan markaa u sheegayaa inuu ii generate gareeyo text prompt. Marka waxaan leeyahay waxaan keliya u baahanahay trimmingka oo keliya, waxaad siisaa text prompt kaasi oo ku saabsan inuu Codex sameeyo trimming isaga oo isticmaalaya waxaa loo yaqaana Remotion. Markaa u sheeg meelaha uu trim garaynayo. Way markaa magacaasi aan ugu garto, magacaana si baan ku simple. Deedna waxa leeyahay markaa generate garee. Markaa text promptka intii anigu aan xagga Codex kula hadli lahaa, waxaan sii diyaarsanayaa text promptka ku habboon ee waxa weeyaan aan kula hadlayo. Marka isaga imika generate gareyn, wuxuu igu yidhi create, waxaa samaysaa Remotion project for the video trimming. Deedna project namekiisi buu u sheegay.
Goalkan kale buu deednoo sheegay waa use, waxaa isticmaashaa Remotion to create, si aad u samaysa clean trimming version of the video by removing repeated sentence. Inputka use the original video and audio and transcript SRT file. Waxaad arkaysaa markaa dhammaan macluumaadka uma baahnan, isaga ay generate garaynaya, uma baahnin inuu sii akhriyo. Waxaa leeyahay markaa copy, igu soo noqo codexkaygii. Hadda halkaygan aan taaganahay ayaan markaasi waxa weeyaan Control V baan leeyahay. Shaqo kasta Remotionku bartu yaalo, sida u samaynayo, waxaas dhan isaga ayaa markaasi waxa weeyaan samaynaya. Haddii marka qaar waxa weeyaan marka wuxuu taagan waa full access, dhammaan markaa jirka waxaan awood siiyeen waxa weeyaan waxba aniga iga weydiinin, inkastoo marka qaar ay riski tahay aad iska ilaalin doonto, laakiin hadda aniga awood buuxduu haystaa si aanu yes iyo no toona ama kaam ku shuba aanu i weydiinin. Deedna waxaa leeyahay markaa go ahead. Waayey, wuxuu ii sheegay markaa, wuxuu leeyahay waxaan isticmaalayaa Remotion guidance-gaadi siisay project setup. Waayey, waxaan helay buu leeyahay markaa hook videogii, audio transcriptigii waan helay iyo audio fileskii, saddexdiiba waxa weeyaan waan helay. Ugu dambeyntii waxa weeyaan waa inoo dhammaystiray trimmingkeenii. Waxaan markaa fileka magaciisa u bixiyey waa hook trim clean.mp4. Markaa xogta ku saabsan iyo waxa weeyaan wixii uu bedelay oo dhan waxa weeyaan halkan buu kula wadaagayaa. Muuqaalka haddaba aynu eegno. Muuqaalka waa ka halka inoo yaala, waa hook trim, waa clean.mp4. Keenii hore isagana waa kan. Haddaynu isbarbardhig ku samayno ugu horreynta inaan play garaynin. Waayo, muuqaalka labaadna waa kan. Muuqaalka labaadna isagana aan idhaahdo iisoo fur si aan isbarbardhig ku samayno. Ugu horreyn waxaad arkaysaa kani waa minute iyo 20, waa 1 daqiiqa iyo 20 second. Halkanna ahaa waxa weeyaan 2 minute iyo waxa weeyaan 9 second. Marka farqi aad u weyn baa udhexeeya. Haddaynu kan ku bilown kan waa kaan trimmingka lagu samay. Play aan siino. Waa aamusanyey.
Waxaynu maanta bilaabi doonaa.
Waynu ku noqonnay. Muddo aamusan yahay.
Waxaynu maanta baran doonaa.
Waxaa arkaysaa markaa mar buu ku celcelinayaa. Haddaynu meelahan dhexa tagnay iyada lafteeda u fiirso.
Claude Code and Flutter si aynu u dhisayn.
Dib baan ugu noqday. Waayo, meelahan kale haddaynu eegno.
Adeegsanayo Claude ecosystem-ka artificial intelligence.
Qalad kale baa dhacay. Waxaa dib inagu noqon. Marka almost waad garanaysaa, cafwan yaana odhan, waxa weeyaan waa 2 daqiiqo I think, mise waa 3 minute, waa 3 minute iyo sideed iyo soddon daqiiqo markaa sheegaya.
Waxaynu maanta bilaabi doonaa.
Muuqaalka finalka hadda uu sameeyey haddaba aynu eegno, waa 1 daqiiqa 20, almost waxa weeyaan laba meelood meel ahaan buu markaa u tuuray. Haddii markaa dib u malagarin muuqaalkan.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem.
Ugu horreyn waxaad arkaysaa markaa muuqaalka intii hore uu ku celcelinayo dhan waxa weeye uu ka gooyey, markaa meel fiican buu ka bilaabmaya.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem. Waxaynu arki doonaa sida Claude Chatka, Claude Designka iyo Claude Codeku ay uga wada shaqaynayaan sidii idea loogu bedeli lahaa app shaqaynaya.
Cut baa dhacay. Gooy.
Waxaan ku bilaabi doonaa research iyo preparation kooban oo aynu ku samayn doono xogta iyo contentka projectgeenu u baahan yahay. Kadib waxaan u gudbi doonaa Claude Chat, halkaasi oo aynu ku samayn doono planningka applicationkeena, ku qeexi doono featureskiisa, structurekiisa iyo user experienceka guud ee applicationkeena. Marka qorshuhu diyaar noqdo, waxaynu adeegsan doonaa Claude Design si aynu u samayno design systemka, visual styleka iyo screenska applicationkeena. Intaasi kadib waxaynu u gudbi doonaa Claude Code iyo Flutter si aynu designkeenaasi ugu bedelno mobile application shaqaynaya oo leh screens, navigations iyo content diyaar ah. Ugu dambayntii waxaynu eegi doonaa natiijada aynu gaadhnay iyo sida qaybaha kala duwan ee Claude ecosystemsku ay uga wada shaqeeyeen hal project. Marka casharkeenu dhammaado, waxaad fahmi doontaa workflow dhammaystiran oo lagu dhisi karo mobile application laga bilaabo qorsheynta.
Dhammaan waxaad dareemaysa waxa weeyaan meelaha uu cutting ku sameeyey waa jump cutting baa dhacaya. Marka iyada waxa weeyaan hadhow tole editing baa lagu hagaajinaya, tusaale ama transitions lagu sameeyo ama B-roll lagu sameeyo ama waxa weeyaan check out wixii loo yaqaan in lagu sameeyo. Marka hal second oo waxa weeyaan ama gap ama eriyo lagu celcelinayo waxa weeyaan haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto, oo hore ayaynu halkan markaa ugu soo qeexnay. Haddaad eegto waxyaabihii uu ka saaray oo dhan, waxaa laga yaaba inaad markaa daawanaysaa si fiican u fahmin. Qodobada halkan yaalla oo dhan ayuu markaasi waxa weeyaan uu ka saaray.
Marka final video la isticmaali karayo oo hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan aynu u baahanay markaa inaynu animation ku sameyno ayuu waxa weeyaan uu soo gaarsiiyey. Waxaa haddaba inoogu xigaya, maadaama muuqaalkii oo clean ah oo final ina siiyey, inaynu markaa muuqaalkeeni aynu u sameyno wax loo yaqaano subtitle ama caption animation inaynu u sameyno. Marka laba dariiqaan qaadi doonaa. Dariiqada ugu horeeya waa inaan transcriptigii hore, maadaama wax iska bedeleenoo qaybo kamida la delete gareeyey, inaan ChatGPT ku noqdon codsado inuu transcript siiyo. Waxaan leeyahay markaa waxaad isiisaa intuu generate garanayo. Shaqada labaad ee aan doonaya inaan qabto waxa weeyaan, markii hore waxaan trimka ku sameynayay wuxuu ahaa waxa weeyaan waa remotion baan ku sameynayay. Hadda waxaan isticmaalayaa waxa loo yaqaano hyperframes baan hadda isticmaalaya. Markaa symbols baynu seegi doonaa qaab captionska uu sameynayo. Waxaan tegaya qaybta loo yaqaano markaa documentska ama docskiisa tegaya. Markaa waxaan tegaya qaybta loo yaqaano catalog. Marka catalog waa symbolo, optiona aad u fara badan baad ka heli karaysaa waxyaabaha uu sameynayo. Intan iyo ka badan saynu sheegnay waa uu samayn karaya. Tusaale, waxyaabaha uu samayn kara waxaa ka mid ah, aan idhaahdo text kanoo kale haddaan click siiyo, text blend, qoraalka iyo wax weyn video isku dhex gelinaya. Marka qoraal noocana animationska ku samayn karaysaa. Haddaad eegto Apple Terminal Basic, qaab markaa Apple ayuu kugu generate garaynayaa. Marka options aad u fara badan ayuu samaynaya, laakiin hadda waxaan ka bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano groupka ugu horeeya ee loo yaqaano captionska in tegi doonaa. Captionska intana option buu ku siinaya. Tusaale ugu horreeya haddaan ku tago waa clip wipe. Waxaad arkaysaa grey coloro kala duwan buu markaa ku samaynayaa. Waa option haddaad kaa qaadanayso colorada. Haddaad tagto editorial, fontku kala duduwayaa. Haddaad tagto qaybta loo yaqaano emoji pop up, sawiro markaa emojis uu raacinayaa. Glitch waayahay. Kuwaan ugu jecel waxaa ka mid ah, okay, parallax haddaad u baahantay layers uu fartu soo waaweyneynayaa. Ugu horreyn ku noqdo markaa wixii loo yaqaan transcriptiga cusub inuu siiyey. Waxaa maanta markaa transcriptiga wuxuu siiyey qaab qoraal, laakiin uma baahni, waxaan baahnay formatkayga rasmiga ahaa. Marka hadda waxa weeyaan inoo generate gareeyay waxa loo yaqaano SRT-ga. Waxaa xusid mudan isla Codexku uu garanaya meelihii uu ka saaray oo dhan, kiisa waad isticmaali karaysaa, laakiin maybe backup ahaan baynu isticmaali lahaa. Intaas wax weyn qalaada dhici karaya. Marka waa sababtan ChatGPT u isticmaalayo, laakiin labada option ka saxa ma garan karayo. Labada waan tijaabinaya. Ugu horreyn kama eegaya, haddii markaa kani qalad uu ka dhaco, kaya kale ayaan markaa isticmaali doonaa. Kana horta ugu horreyn aan idhaahdo download SRT, waan iska sii download garaysanaya. Maybe inaan ka hore baan ku horeeya ee uu isagu generate gareeyo Codexka. Marka ChatGPT waxaan weydiinayaa inuu markaa hadda ii sameeyo wax loo yaqaano hyperframes baynu ka isticmaal lama leeyahay, adigoo markaa muuqaalkii dambe ku sameynaya inaad captions aad ku samayso. Captionkan markaa waan la wadaagayaa formatkaan doonayo. Markaa si aan ula wadaago, waxaan leeyahay ugu horreyn waxaan soo qaadanaya markaa terminalka kan ku yaala, halkan ku yaala. Waxaan leeyahay markaa copy, isagii baan kusoo noqonayaa, deedna text promptkan u baahanahay inuu ii generate gareeyo ayaan markaa ChatGPT aan ka codsanaya. Waayo markaa text promptkan u baahanahay xogtiisaan gelinaya, kaasoo ku base garaysan inuu project cusub sameeyo. Hadda remotion ma baahni, waxaan u baahanay markaa inuu isticmaalo frameworkii loo yaqaanay hyperframes inuu isticmaalo. Hadda marka waxaan leeyahay waa ChatGPT inuu ii generate gareeyaan doonaya text promptka aan mar labaad kula hadli lahaa Codex. Waayo hadda waa inoo generate gareeyay. Wuxuu ku bilaabay create, waxaad samaysaa a new hyperframes caption project. Project magaciisa waxaad u bixisaa hook trim caption buu dee u bixi. Main goalku waa inaad ku darto add animated caption to the final trimmed video file. Intaa marka uu sameeyo, hadda waxaa leeyahay markaa copy. Waxaan leeyahay markaa aan kusoo noqdo waxa weeyaan Codexkaygii. Waxaan leeyahay hadda simple shaqa labaad aan u diraya, control V, shaqo kale ma qabanayo. Waxaan leeyahay markaa isaga ayaan doonaya hawshaasi inuu markaa generate gareeyo. Waayo marka waxaan leeyahay igu soo fur waxa weeyaan markaa Chromeka igu soo fur. Hadduu markaa inoo soo kicinaya waxa weeyaan waa hyperframes. Marka hyperframeska kan waxa weeyaan waa interfacekiisa, waa video editor isagoo waxa weeyaan programming isticmaalaya. Interfacekiisa waxaa laga yaabaa qaybaha qaar inaad halkan waa bartii lagu shaqeynaya ama waxa loo yaqaano workspace-ka. Halkan hoose waa timelinekii, halkan waa halka dhiganayso markaa compositionska iyo waxa weeyaan assetskaaga. Aynu haddaba eegno muuqaalka wuxuu hadda inoogu sameynayay waa caption marka ama subtitle. Haddaad deednaad click siiso.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem.
Waxaad arkaysaa
Waxaynu arki doonaa sida Claude Chatka, Claude Designka iyo Claude Codeku ay uga wada shaqaynayaan sidii idea loogu bedeli lahaa Waxaan ku bilaabi doonaa research iyo preparation kooban oo aynu ku samayn doono xogta iyo contentka projectgeenu u baahan yahay.
Waxaad arkaysaa subtitle-ka si fiican buu markaa muuqaalka ula socdaa. Waayo markaa lip synchronized waxa weeyaan si fiican bay wada haystaan, colors fiican buu siinaya kelmadaha muhiimka ah.
Kadib waxaynu u gudbi doonaa Chat, halkaasi oo aynu ku samayn doono planninga applicationkeena.
Qaab ku base garaynayo optionska markaa waxa weeyaan adaa dooran waa nimka waa neon baan ku base garay, keena hore waxbaan ka yara bedelay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan dhammaan layerska waa editable, oo tusaale imka markaad click siiso hal caption haddaad siiso, dhammaan wada dooran karaysaa. Halkan wixii qoraal waad ka sixi karaysaa, waxa weeyaan colorska waxa weeyaan halkan baad ka bedeli karaysaa, fontka waad bedeli karaysaa. Marka wada aad u baahantay waxa weeyaan editing ayaad ku samayn karaysaa. Hyperframesku waxa weeyaan interfacekiisu waa sidan.
On dib loo sharxi mayno. Haddaad u baahantay markaa waa like video editor, waa layerskii buu leeyahay, render haddaad markaa save garanayso muuqaalkaaga, haddaad leedahay markaa export aad u dirayso. Marka waxaad arkaysaa waa video editor dhammaystiran. Next stepska inoogu xiga, mar haddaynu captionkii samaynay, waxaynu imika u baahannahay qaybta ugu muhiimsan oo noqonaysa inaynu haddaba muuqaalkeenan aynu ku samayno motion graphic iyo sidoo kaleeto waxa weeyaan wata sound effectskiisa, oo waa shayga ugu muhiimsan maasla ugu xiisaha badan leh. Captions si fiican buu inoogu sameeyey marka videogina si fiican buu trim inoogu soo sameeyey. Waxaan markaa u baahan inuu animationskii iyo sound effectskii inuu isku kay raaciyo. Waxaan haddaba tegayaa markaa marka ugu horeysa waxa weeyaan waa ChatGPT qaybteeda qoraalka ahaa. Markaa scriptiga already waan sii diyaariyey si markaa waqtigu inoogu soo koobnaado. Waxaan ku yidhi markaa sceneka koobaad waxaad ka dhigtaa Claude ecosystem. Sceneka labaad waxaan ku yidhi saddexdii card oo kala duwan oo Claude chatka iyo ka dhig. Sceneka saddexaad waxaan ku yidhi waxaad siisaa turjumaad fikir app shaqaynaya something baa markaas ku yidhi ii samee. Afraad markaa basic rough text caadiya ayaan markaa kula hadlay. Waxyaabaad markaa motion graphic ka fikiraysa baad siinaysaa. Kadib wuxuu inoo generate gareeyay markaa waxa weeyaan text prompt rasmiya oo isticmaalaya waxa weeyaan hyperframesku. Mar labaad detailska isagaa kuu generate gareeyey, waxyaabaad baanta wada garan karaysaa. Sidiisaasna markaa ku qaadna waxaa leeyahay ii copy. Waxaan tegayaa marka waxa weeye laba option bay kuu bannaan tahay. Codexkaaga hortaan ku noqono inaan markaa halkan oo taagan new project aan furo iyo in kiisii hore isagoo sii socda aan kusii dul gareeyo. Marka kiisii hore aan ku daynayaa, waxaa leeyahay Control V. Deedna markaa text promptkii baan siiyey qaab markaa waxa weeyaan file ahaan buu soo akhristay mar haddii failka qoraalkiisu aad u badan yahay. Deedna waxaa leeyahay markaa click. Hadda waxaynu ka sugaynaa in markaa inoo sameeyo motion graphic ka kooban shan screen ama scene. Kaasi waxa weeyaan kuwii aynu siinay sida roughka ah. Deedna uu inoogu generate gareeyo text promptka fiican. Isaga ayaa markaa shaqadaas imika inoo dhamaystiraya. Aynu eegno markaa bal shanta scene wuxuu la yimaado. Waxa laakiin xusid mudan, mar walba waxaa laga yaabaa first resultiga ugu horreeya inuu ku siinayo inaad u baahato xoogaa inaad adjustment ku yara samayso. Markaa bal waynu eegi doonaa, ma wuxuuna siin doonaa result aad u qurux badan oo markaba aynu idhahno wow, mise different waxa weeyaan waynu yara bedbedeli doonaa. Waa inoo dhamaystiray hadda motion graphicgeeni. Aynu eegno qaabku soo baxayo markii ugu horreysay. Waxaan leeyahay markaa isi local host. Waxa iyadana xusud mudan, wuxuu ii tilmaamaya waxa weeyaan markii uu sameynayay validationka ama uu tijaabinayay, waxa uu waayay logoda markaa Claude AI oo ugu sheegay inuu ka qaato folderka assetska. Marka wuxuu igu yidhi iyadoo SVG waxaan kala soo degay Wikipediaha ayaan kala soo degay, sizeku siinayaana waa 4K, inkastoo ma baahnaa markaa inuu 10 bay ama HD uu siiyo. Laakiin aanu eegno markaa first resultiga ugu horeeya. Aan play gareeyo logodii. Marka halka waxa weeyaan maadaama laha waan soo akhristay, still haddana active maaha, waynu sheegi karaynaa. Deedna Claude AI backgroundkiisi wuxuu ka dhigay gradient. Deedna text animation hoostiba ka soo baxay. Hadhow intaa gooni waynu goynaa. Tusaale ahaan wuxuu soo saaray laba card, deedna wave baa dhex maraya. Animation noocaas inaad samayso, waveka, three cards, qaabka pop up, iminka pop up bay samaynayaan, waad bedeli karaysaa dhinaca locationka ka imanayaan, qaabka cardka u samaysnaanayo, 3D perspective ka dhigto, whatever. Maadaama imika text promptkii ugu horreeyay uu yahay kan, waa resultiga ugu horreeyay inuu helayno. Idea to application. Qodobada kale markaa wax ku qoraal iga dhig si aan mid walba markaa marka horramay aan uga dhigo aan dhex geliyaan doonayay planning the system, design system. Marka intan kale qoraal ahaan baan uga idhi iga dhig Claude Code plus Flutter. Application. Deedna waxa weeyaan workflowgii, background musicna uu la socdaa. Qaladku haddaba qayb ka mid inagaa lahayn, sababtaa waxaynu ka ilowna waxaad arkaysaa markaa sizeku siinaya horta waa 4K, waana screen caadiya. Inagu muuqaalkan edit garayna waxa weeye waa vertical ama TikTok ama Reels version, waxaanu ah markaa HD. Waxa kaloo iyadana aynu ka iloobnay folderkan u tilmaamaynay lahaa waxa weeyaan wuxuu kugu jiraa folderka loo yaqaano export. Markaa tagtaa aynu eegno markaa inaynu inaga xaggeena tahay. Markaa assetiska hadda waxa weeya wuu soo qaatay, laakiin isagaa markaa tan soo download garaystay, in la saxa ayuu markaa u baahay. Marka mar walba marka ugu horeysa text promptka aad ku siiso waa inaad markaad qoraalkaaga wixii ka qaldan aad saxdaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan rabay vertical animation kaasoo markaa ratiogiisu yahay ka caadiga waa imika wuxuu siiyey waa 16 to 9 buu siiyey, laakiin marka waxaa horeynaya waa 9 to 16 si uu markaa vertical u noqdo. Marka animations wixii kale markaad ka saarayso ideada fikirka waxaas kaloo dhan baad marka waxay la wareegaysaa. Markaa text promptka aynu update garayno. Waxa hadda markaa inoo generate garay waxa weeyaan waa versionkii aynu doonaynay, isagoo waxa weeye markaa vertical versionkiya. Aynu eegno markaa resultiga inuu ka duwanaado keeno hore, waayo waxaan u sheegay guud ahaan markaa inuu designka dib u yara wada bedelo, sizeka iyo waxa weeye ratiogiisana uu bedelo. Markaa resultiga finalka buu siiyey, aynu play siino. Okay, logoduu soo akhristay Claude ecosystem.
Saddex card isku xidhan waayo fikrad, deedna wuu tegey application waayo. Markaa qoraaladii uu sameynaya: research and preparation, planning on the system, phase two, phase three, design system, UI UX design, Claude Code plus Flutter, final workflowgii uu deedna bilaabayaa, waa application workflowgii. Markaa okay, runtii aad buu uga qurux badan marka la barbardhigay keenii hore, oo keenii hore waxa weeyaan qaabkiisana xoogaa kanba ka habboon. Sizekii rasmiga ee u baahnaana waa ina siiyey. Animationka waxaad ku eegi doontaa markaa mar walba imka codkii, zonka wax walbuu la socdaa, same background, same color theme buu isticmaalayaa. Marka animationku is not easy marka la sameeyo. Tusaale imka haddaad After Effects ku samaynayso kan intaa yar farta inuu blur sameeyo, background waxa weeye inuu animation lineskaas dhan ay sameeyaan, wax weeyaan waqti ayay qaadanaysaa. Weliba adoo halkaa taagan waxaa imika waxaa just waxaynu bedelnay prompt koowaad baynu siinay, qaab buu generate gareeyey. Markii labaad deedna waxa ku wixii qaldanaa bedel, deedna qaabkan buu soo dhigay. Haddii markaa on details ay u doonto, tusaale haddaan idhahdo cardkan waxaan u baahanay markaa inuu ku sameeyo 3D animation perspective, inuu qaabka halkaa kasoo bilaabmo xagga u galo, farta waxaan doonayaa in whatever. Sidoo kale haddaad la wadaagto iconska aad u baahan tahay, wuu soo akhrisanayaa. Marka imika time badan kumaynaa bixin, inagoon time badan ku bixin haddana waxaanu arkaynaa waxa weeyaan design motion graphic aad u fiican inuu na siinayo. Waxaa markaa aynu xusaynaa halkaa markaad soo taagan tahay, waxaan haystaa waa videogii trimming fiican uu ku sameeyey oo captionkiisa inuu raaciyey iyo motion graphic iyo animationskii iyo soundkii oo israaciyey. Labadooda hadda laba file baan kala dhigtay si aan markaa ugu cuslaa markuu render garaynayo. Waxaan hadda markaa stepska macaaniintaad u baahnaanaysaa inaad markaa video editingka doonto aad la tagto, oo waxa weeyaan ama CapCut la tag, Premiere Pro. Anu waxaan la tegaya markaa DaVinci Resolve. Sina hore u sheegnay, course-ka DaVinci Resolve waad ka faa'iidaysan karaysaayo, intaynu maanta qabanayno oo dhan waxa weeyaan waad kusoo samayn karaysaa. Ujeeddaduse waxa weeyaan AI-gu marka 80% hadduu shaqadii kaa fudaydiyo, at least waxaa loo baahnanaya 20% kale waxa weeyaan inaad retouching samayso oo adigu waxa weeyaan aad siira wado. Marka video editingka baran mayno, waan isdul saarsaanaa videogaygii iyo slide kasta kii ku habboon baan duldhigaya. Aynu haddaba eegno waxa weeyaan final touchka aan sameeyey anigoo isticmaalaya markaa softwareka loo yaqaano DaVinci Resolve. Softwareka doonto waad u isticmaali karaysaa. Sababta markaa aan u isticmaalaya DaVinci Resolve waxa weeyaan oo aan isla AI-gan ugu diri waayo, waxa laga yaabaa markaa marka uu final animationska ku dhameeyo, rollkaaga ama videogaaga, captionkii wixii iyo googoyntii uu kuusoo dhameeyo, haddaad tiraahdo isla dul doono markaa animationska iyo waxa weeyaan videoska, mararka qaar waxaa laga yaabaa markaa inay in yar siyara weydweydaartaan. Waa sababtaan u leeyahay waxaa fudud inaad markaa editingkaaga aad u isticmaasho. Aan balegareeyo markaa wax kale maan samaynin.
Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application sugaan
Waxaa kaloo iyadana aan ku sameeyey markaa subtitleka ama captionka waxa weeyaan stylekiisi waan bedelay
ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI.
Marka animationskii layerkii baan duldhigay.
Waxaynu arki doonaa sida Claude Chatka, Claude Designka iyo Claude Codeku ay uga wada shaqaynayaan sidii
Animation slide. Wax kaloo weyn markaa maan sameyn. Videoga already isagaa sameeyey, inoo cut gareeyey, captionka ama qoraalka subtitleka inoo raaciyey, animationkana gooni inoogu sameeyey. Laakiin animationka iyo hadalkan isla doonto ayuunbaan waxa weeyaan aan ku dhex sameeyey softwareka loo yaqaano DaVinci Resolve. Premiere Pro waad ku samayn karaysaa, CapCutna waad ku samayn kartaa.
loogu Bedeli lahaa app shaqaynaya. Waxaan ku bilaabi doonaa research iyo preparation kooban oo aynu ku samayn doono xogta iyo contentka projectgeenu u baahan yahay. Kadib waxaynu u gudbi doonaa Claude Chat, halkaasi oo aynu
Waayo markaa simple, wax kale maan samaynin. Animation frameskii ama waxa weeyaan videoskii oo iisoo save gareey mid by mid buu markaa automatic ugu save garaynaya. Waxaad arkaysaa markaa scene kastiba waa goonidiisa ayuunbaan markaa duldhigay layerska, sound effectska isagaa watay, background musicana waxa weeyaan oo layerkan hoosaana waan dul sameeyey. Marka inahaasaynu kusoo gabagabayna maanta waxa weeyaan AI gu qaabka uga shaqeynaya waxa weeyaan waa videoga. Runtii qaybo aad u badan oo waqti badan dadka ka qaata, weliba kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan animationska. Waxaa laga yaabaa markaa inaad cuttingka iyo googoynta haddaad doonto softwarada aad ku isticmaali karayso, laakiin inaad animation waxa weeyaan qurux badan aad dhistaa sida kuwa halkan inooga muuqanayo oo kale waxa weeyaan waqti aad u badan bay kaaga baahanaya. Marka AI-gu waa uu kuu sameynaya waxa weeyaan animation aad u qurux badan, trimmingkii buu kuu sameynaya, captionka oo isaga laftiisu adkaa luuqadda Soomaaliga ku adkaa in waxa weeyaan luuqadaha kale aad bay ugu fududaye, isagiina waxa weeyaan waa inoo fudaydiyey. Marka inahaasi aynu kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya mar kasta qofka video editingka bartay ama waxa weeyaan softwarada waxa weeyaan editka bartay waa loo baahan yahay, weli lagama maarmayo, waayo waad arkaysaa meelaha qaar inuu kaga habboon tahay in adigu gacantaada aad ula tagto. Intaasaan kula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe xiise le insha Allah.